Istirays, rafaad, isla hadal, murugo, arrimihii oo kugu noqday kuwa cakiran oo aan kala baxayn ma ku sugan tahay? Dacfi ma ku soo wajahay? Xanuun ma ka bixilaadahay? Adiga dhan bukaan socod ma noqoto? Kiniiniyaal ma iska daba wadaa? Mushkilad iyo ciriiri gurigaada ma ka dareemaysaa isagoo waasica haddana qolalku ballaaran yihiin, gogoshu kuu fiican tahay, haddana ma isleedahay gurigaadu wuxuu la mid yahay sida god maasacageelay? Cilladda ku haysata fahan, qof yahow mu'minka ah. Cilladdu waxa weeye waa musqusha suuliga dhexdiisa ka jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha inagu xiran oo soo dhowaada. Nabadgelyo iyo naxariistii korkiina Allaha yeelo. Waxaa dhici karta inaad ka cabanaysid ama dad badan ba ay ka cabanayaan cillad aada iyo aada u weyn oo samankaani soo korortay, samanka musquluhu bateen, samanka faham la-aanta iyo qafladu badatay, samanka kan aynu joogno mushkilado iyo carqalado ayaa qofka haysta si maalinla ah. Sidaasoo ay tahayna haddana ma garanayo ama ma sheegi karo cilladani waxay tahay, ma tilmaami karo, ma sifayn karo. Inuu dhib haysto unbuu ogyahay bas, laakiin xagee ka timid, maxay tahay dhibtaan, xagee looga baxaa, ma garanayo. Mushkiladuna waxay ugu daran tahay marka gurigaada dhexdiisa ay kaa haysato oo gurigaadii lagugu diray, oo habeenkii markaad seexatid adoo faraxsanaa oo caadi ahaa oo caafimaad qabay inaad subaxii soo toostay adoo murugaysan oo xanuunsan oo rafaadsan, ama dhinaca kale jirkiisi uu daciif noqday, khafiif uu noqday, xanuunada uu dhibana u yahay, wax walba ay hal mar saamayn karaan. Waxa iska imaaday oo ciyaara meeshan ma yaalaan, sir baa ka dambaysa. Sirtuna waa musqusha dhexdeed. Hadda istaag oo musqushaada gal, kana takhallus waxaan kuu sheegayo. Dhaqamadan gurigaada dhexdiisa ka takhallus, musqushuna ay kow ka tahay. Musqushu waa guri shaytaan, ducaa lagu galaa looga soo baxaa, sida nabiga uuna baray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith." Shayaadiin baa waa gurigii shayaadiinta waay, waa meeshay jecel yihiin wey. Qofku inuu ku daaho, waqti badan ku qaato, dikriga iloobo, ku fakero, ku istirayso, aad bay u jecel yihiin. Haddana waagii hore musquluhu waxay ahaan jireen kuwo guriga iyo meesha la jiifsado ka baxsan oo dayrka ama dhinaca ku yaalla ama dhinaca ku yaalla, laakiin hadda qolkii la jiifsanaya dhexdiisay ku yaallaan. Ka waran walaalayaal, qolkii la jiifsanaya dhexdiisa waa guriga shaydaan. Taa maxay kuu sheegaysaa? Inaad taxadartid. Qolkaas dhexdiisa waxaa ku jira caadi maahan, waa musqushaas. Awalan dhaqamada iska ilaalinaysa kow waxaa ka ah musqushaasi inay furnaato. Iska ilaali har iyo hameen, 24-ka saac inay furnaato. Haddii albaabku xun yahay oo aysan xirmayn, samee laazim mar walba waa inaad xirtaa, meeshaas aysan kugu furnaan. Qodobka koobaad weeye aad raba inaad samaysid: iska ilaali musqushaadu inay furnaato. Furniin oo albaabkoo furan iyo musqusha kale ilaali. Mid waa midaas. Midda labaad, nadaafadeeda ku dadaal si aadan ugu dadaalin qolkaad seexatid iyo sariirtaad ku seexatid iyo jikada. Si ka daran waa inaad ku dadaashaa nadaafadeeda. Waqti waqti yar waa inaad u nadiifisaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, markaad gelaysid dikriga ha iloobin. Bini aadan baanahay, haddaan ilooba ka waran, anoo baafkii ku fadhiya ama suuligii dhex taagan ba aan xasuusto, qalbiga ka akri. Meesha waxba laguma akriya. Bal fiirsada meeshu halista ay leedahay, in xataa dikriga Ilaahay dhexdiisa lagu akhriyaa la diida, inaad ku sheekaysiistaa la diida, inaad ku daahdaa la diida. Markaa kasoo baxaysana ducada akhriso looga soo baxo. Markaa galaysa maxaad leedahay? "Allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith." Ilaahayo, waxaan kaa magan galay shayaadiinta labkooda iyo dhadigooda meeshay farfadhiyaan oo ku jiraan. Ilaah waa kaa magan galay. Bidixdaana hormarinaysaa markaad gelaysid, iska gal ma aha. Xayaatadaadu waa inay noqotaa xayaato Alla raalli ka yahay, xayaato lilaahi ku socota waa inay tahay biidni illah. Gal, bidixda hormari. Markaa ku fariisid, dantaada soo dhamaysid, soo bax, midigta soo hormari. Maxaana leedahay markaad soo baxaysid? Gufraanaka. Intaa bes waay, fudud yihiin labada kelimadood, gufraanaka. Haddaad is leedahay amaad ilowdaa, waraaq kusoo daabaco dikriga ama ducada suuliga hortiisa saa ugu dhegso ama derbigiisa meel u dhow ku dhegso, saa markaad gelaysid ba u aragto xasuusatay insha Allah. Waayo anagu ognahay aad buu hilmaankeena u badan yahay, haddana khaflad badanaa ku sugannahay, xaggaan ka fakeraynaa, xaggaan ka fakeraynaa, adduunkii dhan wuxuu noqday adduun koombo isku soo noqday. Qodobka kale xiga, dharkaadana inaad musqusha uga dhex degtay iska ilaali ee ku baryaan ha ogolaan. Musqusha ka taxadar kana takhallus negatifyada ama salbiyaadka ku jira ee sababaya adiga mushkiladahan, gurigan ciriirigan, rafaadkan adiga dhan ku jilciyey, ka takhallus. Waxaad soo qaadataa, waa meesha aan raba inaan kugu soo gebagabeeye, bahashan wax lagu buufiyo, meelaha lagu rusheeyo soo qaado, biyo ku shub haafgee. Biyahaasi wax aad ku akhrinaysid qur-aana ma jiraan iyo ducaa.
Cusbo yaraad ku shubaysaa, biyaha ku daraysaa. Biyahan maa-ul wardiga la yidhaahdo ama rose waterka ama Soomaalida qaar dhahaan biyaha ubaxa baa wax yar kusii daraysaa. Waxaa ku daraysaa, haddaadan haysanin inaad raadsatay ay laasim tahay, miskiga, catarka miskiga la yidhaahdo, miskiga catarka laga sameeyo. Midna waa cad yahay, midna waa madow yahay, kii hadba markaa kuu suurtagala. Wax yar ku dhibci, rux rux. Intaa markay isdhex galaan, musqusha gal, bidixda hormari, dikriga akhriyan kuu sheegay. Musqusha kor iyo hoos, daraf kasta ku buufi, ku buufi. Waxna ma akrinaysid, waxna biyaha kumaad akrin. Ku buufi, ku buufi, ku buufi musqusha dhammaan. Albaabka gudaha qaybta ah ku buufi. Markaa gudaha soo dhammaysid, musqushii meel walbaad ku buufisay, banaanka usoo bax, soo xir albaabka, dhinaca dibadaana kaga buufi. Intaasaa ku samaynaysaa musqusha. Markaa ku dhammaysid, mayr baashaa wax ku buufinaysay, kadibna biyo kale ku shub. Biyo kale markaad ku shubtid, Faatixa ku akri, Aayatul Kursi ku akri oo min hal mar ah, Suuratu Qul Huwalo saddex mar ah, Qul acuudu birabbi lfalaq oo mar saddex mar ah, Qul acuudu birabbi nnaas oo saddex mar ah. Markaa ku akrisid, salliga Nebiga ku dar, rux rux gurigaada caadiga, sariirtaada, meelaha kala duwan saa ugu buuf, saa ugu rushay, insha Allah. Gurigan dabayl dambe oo cabsi iyo balaaya humaagan. Waa ogahay gabdhaha maanta waxaa haysta. Waxaad arkaysaa guri cidla keligeed ku jirtay, waxay guriga lagula jiraa, daaqadda waxbaa taagan, waxbaa sii madow, waxbaa saa ii dhaafaya, waxbaa riyada igu imaanaya, waxbaa riyada igu argagax gelinaya, balaayaa ila hadlaysa, dabayl baa igu furan. Maalintaasaa kugu dambaysa. Maxaa dabayshan igu furay? Shayaadiintii baan u sahlna. Waxaan nidhi shayaadiinay kusoo dhawow guryaheenna, ganacsigeenna, nolosheenna baan dhahnay. Shayaadiintii baa soo dhaweyn nolosheenna. Marka maxay noqotay? Nolol xanuun ah, nolol ayada dhan way xanuunsan, noloshii baa jiranba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Musqusha ka taxadara. Musqusha guriga jiifka nol kugu sameeyey, casrigan naloo soo dhaweeyey, oo gurigaas halka meel laga degan yahay aan hal xaba ahayn, laba ilaa saddex ay ku yaalaan, ma ahan meel sahlan. Waa guri shayaadiin. Nabiga inoo sheegay, diinta inoo sheegtay, guri shayaadiin way soo degayaan. Si fiican goormay ugu ubad dhalayaan, ukumahana u dhiganayaan? Markaan dikri Ilaahay lagu gelin, dikri Ilaahay looga soo bixin, nadaafadda laga taxadirin, albaabkeedu iska ballaqan yahay. Intay musqusha ku ukuma dhanaan oo ku bacriyoomaan bay soo faafayaan qolalka iyo jikada iyo meel kasta imaanayaan. Guri shayaadiin xukumaysa noqonaysaa. Guri marka laga fakersan yahay, laga istaraysan yahay, laba isla hadlayn, laisku buuqayo, hadaladii laisla fahmayn, mushkiladaa ka dhex jiraysa. Laakiin sidaan uga takhalusaysaan kuu sheegay Ilahay idinkiis. Fariintaa waxaan rajeynaya, walaalayaal, inay ka faa'iidaan, guryo badanna ay nadiif ku noqon doonaan. Like-na dheh, guryo badan si ay u badbaadaan. Like dheh, bilaahi calayk. Wax mushkilada kuguma haysa like dheh, culays kuguma keenaysa. Like dhana huba inays culays kugu keenaya. Like dheh, sii share gara, subscribe dheh. Aad baana u mahadsan tahay. Rabbigay haydan ka xafido shayaadiinta insigooda iyo jinnigoodaba. Aamiin, aamiin. Jazaakum Allahu khayra.